Iyadoo abaaro baahsan ay ka jireen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa roobabka guga waxay ka curteen deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah goobaha sida weyn roobabku ay uga da'een, waxaana maanta la arkayay roobabka oo biyo badan dhigay wadooyinka magaalada Beledweyne. Dhulka fogfog ee miyiga oo ay ku nool yihiin dadka xoolo dhaqatada ah ayaa sidoo kale roobabku ka da'een, waxaana waayadii dambe ka jiray abaaro ba'an oo saameyn badan ku yeeshay dadka iyo dunyada, waxaana dadkaasi biyaha loogu qaadi jiray booyado meelo fog laga keenay, kuwaas oo aan dadka ku filnayn. Raxmadda Eebbe ayaa wada gaartay shacabka ku nool gobolka, waxaana meelo badan oo aynu xiriiro la sameynay naloo sheegay in roobabku ay ka da'een. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka mahad celiyay raxmadda Eebbe.
Alxamdulilaahi, Ilaaha mahad iskale. Xalay adiga abaaro 10-kii saac camal oo roob nimcaan Ilaah nagu bilaabay. Alxamdulilaahi, jawiga saaka waa degan yahay, carrada saaka waa caadi, jawi waa fiicannahay. Alxamdulilaahi, wax dhib ma jiro. Roob Ilaahay nimcad waana siiyey, xoogaa hubiga socod xoogaa nuuc soo ku daray. Alxamdulilaahi, wax dhib ma taagna, hadda waa la wada fiican yahay. Hadda soo toosnay, hadda soo shaqo tagnay, carrada hadda soo toosay, wax dhib ma taagno. Alxamdulilaahi, barwaaqadan nimcadan Ilaahna siiyey, wixii hadda ka dhiman Ilaahay waana sii doonaa insha Allah.
Hada min fadli illaah, waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta dhex soconnaa. Shalay toole runtii aad iyo aad kuleel ayay ahayd wixii ka horreeyey, laakiin Ilaahay mahaddiis iyo fadligiis ayaa Ilaahay roob nagu siiyey. Runtii roobkii bilaabmay 4:30 aroornimo ilaa haddeer waa noo da'ayaa Beledweyne. Ilaahana ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Runtii waa nimcada Ilaahay uu bixiyo, waa nimcada ugu weyn waay, sababtoo ah bini aadanka iyo dadka iyo cid kastaahiba waxyaabaha ay ku diirsadaan oo runtii oo kaafi karaa waxay ka mid tahay roobka waaye. Waa nimcada Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Marka qofkana subaxu wuxuu yidhaahdaa, Nabigu siduu noo sheegay sal alla alayhi wasallam, qofka hadduu yidhaahdo Ilaahay fadligiis ayaa na lagu waraabiyey ama roob Ilaahay nagu siiyey, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonsan oo ku kufriyey maxay ahaaday daaquudka. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo madarna bifadli fulaan fulaan, amase waxaana lagu roobeeyey hebel iyo sidaas ay yidhaahdo, qofkaas Ilaahay ku kufriyey. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, ma ku kufrinayno. Ilaahayna ha noo ziyaadiyo, Ilaahayna wixii dhibaato ahna insha Allah naga qabto, khayrkiisana Ilaah na siiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.